Bismi illaahi raxmaan raxiim. Muuqaalkan iga dambeeya, labadan hablood ama labadan dumarka ah inaad arkaysaan, waxaa weeye 3dii bil ee ugu dambaysay qof kastaa cabasha iga soo baxaysa. Waan baaray, baarisaan ku sameeyey. Waxaa weeye Turki bay joogaan. Gabadhan koowaad waxaa leedahay Nadiira Cali Beyr baa la yidhaahdaa. Nadiira Cali Beyr baa la yidhaahdaa. Ganacsi bay waxay ku leedahay Turkiga. Gabadha labaadna Makaa la yidhaahdaa, Maka Maxamed Boox baa la yidhahdaa. Waa turjubaan ama waa tolk ama waa translator. Okay, haddaba waxay sameeyaan weeye ujeeddadaan u soo galay. Waxaan rabaa warkayga inaan ku soo koobo. Haddii Nadiira Cali Bayr oo wata last nameka ninkeeda Cabdiraxmaan oo reer Maraykanka ah aad xiriira leedahay oo ay kuu sheegtay inay kuu hayso qaliino dumarka lagu sameeyo, sida qaliimaha naasahoo kale, calooshoo kale, ama bari aad samaysanayso kale, ama obereshino kale, dumarku qaarkood baa hadda Soomaalidu way iska yara, way iska wareeranoo iimaan badan ma jiro, oo meesha Turkiga wax la isqalay, wax la adaa ku dhegane iyo wax la yareeyay iyo wax la waxeeyey, wax la taagay. Haddii waxaas ay kuu sheegtay, ani waxaan kugula talinayaa, marka ay kula hadlayso recording ku samay ama videoka dub. Markaad tagto oo u tagto, waxaa kugu dhici doona dhibka soo socda. Waxay ku dhaceen inta aan aqaano 23 dumar ayaan hayaa faylkooda oo gabadha la xidhiiray. Nadiira Cali Beyr waxay markaad tagto ku isticmaalaysaa Maka oo taqaano luqadda Turkiga. Markii hawsha kuu bilaabato oo shaqada operationka a gasho, ayaa lacag badan lagugu soo dallaacayaa. Dabeete waxaa lagu leeyahay shaqadii wejigeeda hore waa lagu qabtay, saansaan lagu sameeyey, lacagta intaas la eg ayaa lagaa rabaa, soo wada bixi. Waxaad dhahaysaa anigu maya, aniga 1500, 2000 baad igula heshiisay, maxaa dhacay? Ma heli karo aniga, hooya askaha dhiban. Maya lagu leeyahay, 10,000 baa lagaa rabaa. Operationka 10,000 buu marayaa. 10,000 xageed ka keenaysaa? 15,000 xagee ka keenaysaa? 20,000 xagee ka keenaya qofka maskiinka ah? Dadka qurbaha way wada joogaan, Yurub iyo North America waa ka warqabnaa iyo Australia. Dadka jooga, hooyooyinkaa dhiban, naagaha nimanka ay wada xumeeyeen ee masayrka oo inuu isqalaan ku qasbaya, ee naasaha samaysanaya, barada samaysanaya, ku mashquulsan, ee uun isqurxin iyo intaa wejiga ha laga waxeeyo, intaa laga gubo iyo bariha la ii sameeyo iyo kintir ha ii sameeyo ku wada waashay, ee aan da'dooda qaarkood ka warqabin, ee u socda halkaa, een hadda ka xishooda inaan gabdhihii ee fiidiyaashii iisoo duubay aan in soo dhigo muuqaaladooda aan ka xishooday. Ayaga waxay ku leeyihiin dhig, laakiin ceeb wey, ani ma damiirka siimayo ilaa ma laga fursan waayo mooye. Laga fursan waa soo dhigaya, laakiin hadda damiirka siimayo inaan idhaahdo waa tana da'daasay jirtaa hor naasay samaysanaysa. Marka haddii lacagtii lacag kusoo dallaceen, marka waa la handadaya dadka. Iska bix isbitaalka, haddii kale saas ku baxa. Qofkii tacaalama ku dhacday mise kuma dhicin, lacagta waa laga shubtay, lacag kaloo badanna lagu soo dallacay. Marka sidaasay ku shaqaystaan. Markana waxaa la yidhi anigu sidii dadkii ii sheegan wey Anadiro waan baaray, laakiin gabadha Jibuutiyaanka ah ee magaceeda uu Maka Maxamed Boox uu yahay ee turjubaanka ah, waxaa la yidhi ayaday la shaqaysataa, dhaqaatiir kale iyo rag kale oo gaangisayna way la shaqaystaan, isbitaallo gaarna way la shaqaystaan, qolo Siiriyaanna way la shaqaystaan. Waxaa la yidhi dadkana Soomaalidu waa la baadaa, ha lacag badan bay ku dallacataa, hanti badan baa Soomaali laga samaynayaa. Soomaalidu meel laga habaaro maaqaan dhan noo fiyow male. Hindiya waxaa lagaga soo sheegay oo dadkoo iga cabanayaan dhalinyarada Soomaalida, qofba qofku yaqaan Soomaalida jecel wey ayuu wacayaa: "Warniyow, aabbahay baa iga xanuunsan, hebelow, adeerkay baa iga xanuunsan, hooyaday baa iga xanuunsan, eedadii Hindiya oo soo socdaa soo wadaa, ee niyow caawa dhaktar ii dhakhtarka u ballamina." Dhaqaatiirtii wuxuu leeyahay lacagta ku dalac, ku dalac, ku dalac, ku dalac, ku dalac, ku dalac.
Dhakhtarkii Hindiga markuu dhahay qofkan waryaa dadkayga waa discount u sameeya, wax ka dhin, wuxuu le daawada intaas waa ku dhe, waxaana saas waa ku dhe, ma yaqaan lacag u haystaa qofkan. Hindigiyuu ku dirayaa qofkii Soomaaliga ahaa ee la rabay in loo naxariisto, ee musaafurka ahaa, ee maadaama meesha arday uu ka yahay qofku la rabay inuu caawiyo walaalkiisa, qofka Soomaaliga ah inuu caawiyo ciddaan duruuftooda Ilaah baa og, ayay leeyihiin ku dalac, ku dalac, ku dalac, saan ku yeersan isku jantiyaha, nahi nahi motor ajahe. Ha ha, ayagaaba nahi nahi. Ha, ayagiyaa ku diraya Hindigii. Hindigii lacag soo la'aana aysan ciddaan ka bixi karin, qofkina shaqada dhex galay. Haye, Hindiya saasa qaati bila laga taagan yahay. Hindiya haddaad joogtaan, dadka Soomaalida ay la xiriirtaan waa dhibkeedii leedahay. Tan kale waxa weeye, waxay dhibku ku noqonaysaa midabta koor dhaqaale iyo midabta koor mataqaanaa qarameedba waxay ku tahay dadka Soomaaliyeed ee doonaya inay mataqaanaa walaalayaalow, dadka Soomaaliyeed, war haddii hadda annaga aan idinka basaastaan oo Turki lagu basaaso oo le lacago qofkaan haystaa soo waxba haysan, oo Hindiya lagu basaaso, dhaqaatiirta Hindiga waa bartaa. Marka Soomaalida aragta nahi nahi motor ajaahe, ha ha, iska bixi lacagta. Haye, ha, haye, maxaa la samaynayaa marka? Haye, Nadiira Cali hadday daawanayso, adigana waa ku nasteexaynayaa, dadkana waanu digayaa. Fideogeyga walaashay taa, gabar Soomaaliyeed taa, xumaan ha iga qaadan, laakiin waxaan hubaa markuu videoga iga baxo kadib wuxuu muuqaalkan save garayn doonaa oo badbaadin doonaa hooyooyin badan iyo gabdho Soomaaliyeed oo haatan oo tankiidku u jaran yahay say kugu yimaadaan. Waxaa imaan doonta isla xisaabta dowlad Turkiya u gaari doonaa, wuxuu gaari doonaa isbitaalada jaaliyada Soomaaliyeed ee dalka Turkiga u gaari doonaa, Istanbul iyo Ankaraba. Ha, waxa weeye meel walbuu gaari doonaa, meel walba ayuu videogan gaari doonaa, laa shaki. Markaas adiguna nasteexi kuu noqonaysaa, si caadi u ganacsan doontaa. Ma fahamta? Si caadiya ayaad u ganacsan doontaa. Ha, weliba waxaan rabaa markaan videoga duubaya liveka inaa Snapchat ka qaato. Ma fahamta? Ha, Nadiira Cali Bayr, waxaan ku leeyahay Snapchataan kasii duubanayaa weliba livekaaga. Waxaa weeye nasteexay kuu tahay, ha isdhibin, ha iscadibin, lugta fur, iska daa. Soomaalida waxa u tiri karta u tar. Hadday masaafur yihiin ay ku yimaadaan, dhaqanka Soomaalida waxaa weeye qofka masaafurka waa la soo dhoweeyaa, waxba lagama raadsada asaga. Intaasaan ku leeyahay. Marka inaad dadka dhacdo, maafiya u samaysato, turjubaan Jabuutiyaan u samaysato, mamnuuc, waa xaaraam caleyk, hada xaaraam caleyk, xaaraam weeye. Runtaan kuu sheegayaa, xaaraam weeye. Ha samayn saas, saa ha samayn. Dadkana waxaan leeyahay, war igama dhegayaridiin, war waa ay maqlaysaan soo maaha? Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Turkiga, dhallinyarada, howlwadeennada, rag iyo dumar, waxaan leeyahay dadka dhiban ee ay Nadiiro lacagta badan ku dallacday soo ama bixiya. Qofkii aan markaa wixii laga rabay goyn karayn oon soo heli karayn, wax isugu dardara, soo ama bixiya. Nadiirnina u taga, la fadhiista, yaan la caayin, la fadhiista, si adaable ugu sheega waxa inay joojiso. Dad kaloo Soomaaliya sida hadday jiraanna waxaan leeyahay iska ilooba, tooshkaa idin qabanaya, shahwa liifna waa idin saaran yahay. Waayahan inaan waxyaabaha qursaanka hoos hoose aan ka hadlo waa ka leeleexanayay anoo arrimo badan xeerinaya, laakiin hadda danibatiriyo waxaa arkaa dadkii oo lagu tumanayo. Markay tahay qof danyar ah, qof u baahan inuu mataqaanaa Mataqaanaa uu wax arrimihiisa u fushado. Markay noqoto qof Soomaaliya oo magaca Soomaalinima lagu bahdilaayo oo la badowsanayo, aniga waa hadlaa, aniga ma aamusi karo. Waa dareenkayga, waa damiirkayga, waa soomaalinimadeyda, waa islaamnimadeyda, waa shaksiyadeyda, waa qofnimadeyda, waa caqiidadeyda. Wixii runa Ilaahaygu og yahay waa ka hadlaa. Igu jeclaa, igu nac. Daara Cali ila dabaysha geedaha maruxda inay ciyaarsiiso. Ha biqlaysooy Turkaaya, indhaha fur, labada indhood fur, isoo fiiriyo, indhaha fur, si fiican ma ii aragtaa? Ila soco haddaba. Shahwa saddex afar ka jar, saddex afar ka jar.